Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo lagu xusayo 63 sano guradii kasoo wareegtay markay xorriyadda Soomaaliya ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad aada u dheer, islamarkaana lagu xusayo munaasabadan. Khudbadaasi ayaa waxay isugu jirtay xorriyadda, maalinta xorriyadda, musuq maasuqa iyo arrimaha la xidhiidha bixitaanka ciidamada ATMIS iyo arrimo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahani ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Maalinta xorriyadda isugu soo baxay Stadium Muqdisho, waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan leeyahay hambalyo ayagana. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa waxa waaye xorriyaddii aabbaya xorriyaddii ay u soo halgameen muddo hore oo laga joogo 63 sano. Xorriyaddaas waa lagu soo caanamaalay, waana midda maanta aan ku faanayno oo dalkeennu inaanu gumaysi ku jirin aan sheegayno. Hase yeeshee waxaa u baahan faham. Gumaystaha beriga aabbayaasheen ay ka kiciyeen dalka, ajnebi soo duulay oo dibadda inooga yimid oo dalkeenna inuu gumaysto u yimid oo nagu midab aan ahayn, nagu diin aan ahayn, nagu dad aan ahayn ayay ahaayeen. Maanta waxaan la tacaalaynaa kuwa nagu dad ah oo annaga naga dhashay oo sheeganaya in ay nagu diin yihiin oo ah wiilashii iyo gabdhihii. Gabdhaha yaanan iska caayina, aan dhaho wiilashii aan dhalnay ah waaye kuwa maanta dadkeenna dhiiggooda daadinaya oo u taagan inay dadka Soomaaliyeed dhiiggooda daadiyaan, gumaysi kala geliyaan. Gumaysi macnihiisu waa maxay? Nin la addoonsadayo maxay ahayd? Muxuu ahay heestii Soomaaliya ay toosoo ku jiray? Ikhtiyaarka loo diidaan ahay, soo ma ahayn? Nin la addoonsado ikhtiyaarka, nin ikhtiyaarka loo diido la addoonsadaan ahay. Hadda haddii ikhtiyaarka lagu diiday oo haddii waxa adiga kula quman aad samayso, waxa ka ku xigaa ay tahay waa ku qarxinayaa, waa ku dilayaa, qoortaan kaa goynayaa, dadka hortiisaan kugu bahdilayaa. Waxa aad yeelan karta ma leh, fikir aad yeelan karta ma leh, ra'yi adduunyo ma dhiiban kartid iyo mid aakhira intaba. Walaalayaal, maanta gumaysiga aan ku jirna kaas waaye. Waa inaan fahamnaa khawaarijtu waxeedu waa gumaysi oo aan dagaalkeeda ugu jirno. Maxaan ku yidhaahdaa inaan iska xorayno. Waagii xorriyadda iyo isticmaalka dalku ay joogeen, taariikhyada dhacay ee Kili Asayle ay ka mid tahay waa oo La Foole ay ka mid tahay, waa taariikh dugsaneeday halgankii dadkii Soomaaliyeed ee qaarkood culamaa'udiinku ay hoggaaminayeen iyo geesiyaashii ay u istaageen oo ay ka dhiidhiyeen. Maantana sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah oo ay hor kacayaan samawadayaashooda, culamaa'udiinkooda, odayaashooda, akhyaartooda, waaye gabdho iyo wiilal sida ay u leeyihiin kuwa Shabaab yidhi maya meel kastoo ay ku nool yihiin, kuwa si gaara ay u taabatay oo miyiga Soomaaliya ku nool oo ay u diideen xorriyadda, oo ay u diideen inay beeraha tacbadaan, oo ay u diideen inay xoolo dhaqdaan, kana urursadeen oo ay ka qaateen wixii ay haysteen. Beer haddii la tacbay wixii la soo saaro way qaateen. Xoola haddii la ilaalinayo oo bar la ilaalinayo bartiina way qaateen. Kadibna intaasay dadka ugu dareen. Isticmaar ka weyn miyaa jira, walaalayaal?
Waa isticmaar dhinac walba markaad ka eegto. Dhaqaale kuuma oggola, xurriyad kuuma oggola, cibaadaysi inaad cibaadaysato kuuma oggola. Masaajidday duminayaan, culimmadii dadka diinta baraysay dilayaan, haldoorka bulshadu ay leedahay dilayaan.
Maariyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid ayaa waxa uu maanta kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, waxaanuu sheegay in la samayn doono diyaarad u kala gooshta magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb galay kormeerkaasi uu maareeye Cumar Sayid ku sameeyey magaalada Burco garoonka ay leedahay, waxaana hadaladii ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida tan.
Halkan waxa weeye qaybtii waxyaabaha sanadkan noo hirgalay wax ka mid ah in raadiyo noo shaqaynayo oo meel kasta oo diyaarad marayso, ama Hargeysa ha joogto ama ha joogto ilaa geeska Afrika, lagala hadli karo oo halkan maanta oo shaqaynayo. Qaybtii meteorologyga ayaa iyaduna ka hirgashay oo shaqaynaysa, iyo shaqaale lagu soo tababaray Etoobiya dafcaddii ugu dambeysay oo saddex ka mid ay nagu jireen.
Bishaaraynaynaa guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, qurba joogtiisa iyo qulquljoogtiisa, in ay iman karto diyaarad kasta, ama tan rakaabka ha noqoto ama tan kaargowga ha noqoto, inay iman karto. Shaqadii ka socotayna maanta ay gebagaba ku dhowdahay.
Oo dhabbo diyaaradeed ah oo garoonka Burco uu lahaa oo runtii ku filaa weyday diyaaradaha qaar xagga dhererka inay ka soo degaan. Codsigaasoo ka yimid dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer, hadday tahay qurbajoog iyo hadday qolqoljoogtayba, in garoonka Burco uu helo runtii 600 mitir si loo dhammaystiro 2 kilomitir oo ah garoon carrakaawo ah. Annagoo runtii dalabkaa ka jawaabayna hay-ad ahaan ayaanu arrintaa runtii ku dhiirannay. Intaa maanta aynu qabanayna mashruuca samayntiisa waxaa ku baxday lacagan ka yarin $130,000. 70% lacagta hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland baa bixisay. Inta soo hadhayna waxaa nagala qayb qaatay qurbajooga gobolka Togdheer iyo shirkadda Dahabshiil oo runtii halkan uga mahad celinayay. Hay-adda duulista siyaasaddeedu markaan xilka la wareegay wuxuu ahaa inaynu samayno duulimaado maxalliya oo Hargeysa iyo Berbera labada garoonba ku soo xidha maaragtay gobollada. Waxaynu tijaab ahaan u qaadanay garoonka Ceerigaabo 2022-kii bilowgiisii ayaanu bilownay dhismaha garoonka Ceerigaabo. Waxaanu ka samaynay sidaa Burco maanta 2 kilomitir oo gravel oo runway ah. Bishii May 2022-kii ayay diyaaraddii koowaad garoonka Ceerigaabo ka degtay. Maanta sanad iyo bil baa ka soo wareegay. Aad iyo aad baanu dadweynaha reer Ceerigaabo uga mahad celinaynaa inay tijaabadaa ku guulaysteen.
Magaalada Garowe, xarunta Puntlandna, waxaa habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan oo uga horeeyo madaxweynaha Puntland, munaasabadaasi oo lagu xuseeyey 1-da Julaay. Wariyahayaga Xasan Haykal ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Garowe.
Xuska munaasabadda 1-da Luulyo oo ku beegnay sanad guuradii 63aad ee xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Munaasabadda oo si heersare loo soo agaasimay sanadkan ayaa ka dhacday xarunta madaxtooyada, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Jibriil, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, golayaasha dowladda, xildhibaano, saraakiil ciidan, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiintii lagu casuumay munaasabadda. Inta ay xafladda socoto waxaa goobta lagu soo bandhigay suugaan kala duwan, heeso, gabayo, taariikhda 1-da Luulyo iyo weliba marxaladihii siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu soo maray. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii lagu casuumay munaasabadda oo goobta hadallo kala duwan ka jeediyay, isuguna jiray abwaano, xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka, ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dan baan u horseedayaa, dir baan u arriminayaa, dagaalka sokeeyahan ka daaya, ka daaya ku baaqaya.
Walaalayaal, hoosma hadalle, insha Allah khudbadaha taariikhiga waxay noo jeedin doonaa madaxda naga dambaysa, laakiin annagu waxaan leenahay Puntland waa dadaashay, Soomaaliyay dib u soo celisay, maalkeeda iyo muruqeeday ku deeqday, abaalkeedii weli waa laga leeyahay.
Anoo ka wakiil ah oo ku hadlaya dhalinyarta gobolka Nugaal, waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka Nugaal dhammaantiid, aqoon-yahanka, waxgaradka, cid kasta oo meeshan fadhida, in ay ka qayb qaataan sidii doorasho qof iyo cod ay uga hirgeli lahayd saddexda degmo ee hartay. Waxaan codsanaynaa in dimuqraadiyaddu ay waarto.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland oo munaasabada hadal ka jeediyay ayaa ka hadlay xaaladda Sool iyo sidoo kale dagaalka ka socda magaalada Laascaanood.
Mas-uul, kusoo dhawow Puntland, kusoo dhawow madaxtooyada dowladda Puntland, mudan soo dhawow.
Waxaan leeyahay nina wuxuusan ahayn ma doondoono. Anigu odhan maayo awalba gobaad mahay maad ahayn, afkayga laga maqli maayo, laakiin waxaan leeyahay haddii ay jirto ood u dudayso gunnimo kuu hadhay oo aad u dagaalanto intii aad samaysay ka baxsan, waxba ha habran baan odhan lahaa ee ninkaa taliyaha ah.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo xafladda soo xiray, ayaa dhankiisa dhaliil u jeediyay siyaasiyiinta kasoo horjeeda nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland, waxaana hadalka uga dambeeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Anigu gudoomiyii baarlamaankaan ahay, hay-addii sharci dejinta ayaan madax ka ahay. 66-ka xildhibaan ee aan anigu ka mid tahay waxaad u dhiibateen inaan sharciga ay dalka ku ilaaliyaan. Hadda sharcigii haddaad qoryo iyo baasuukayaal iyo 37 iyo si usoo kaxaysataan oo aad ku wareejiseen oo la yidhaahdo ma shaqayn kartaan, sidee baa loo shaqaynayaa? Oo erga u ii timi aniga oo la yidhahdo guddoomiye, haddaanad baarlamaanka qafilin oo aanad shaqada joojin, dalka oo dhan waa dumayaa.
Intaasi kadib madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda ayaa xalay saaray calanka buluuga saacaddu marka ahayd 12-kii habeennimo, waxaana ay salaan ka qaateen qeybaha kala duwan ee ciidamada Puntland. Xasan Ekal, Universal TV, Garowe.
Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo shacabka ayaa ka qayb galay munaasabadda 1-da Julaay oo lagu qabtay magaalada Jowhar. Wariyahayaga Maxamed Deeq Alfa ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Jowhar.
Boqolaal ka mid ah dadka caasimada Hirshabeelle ee Jowhar, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka degmada, kan gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiil ciidan, la taliyayaal, guddoomiyeyaal heerarkooda kala duwan, xildhibaano iyo wasiiro, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maamuusay munaasabad lagu maamuusayay 63 guuradii kasoo wareegatay israacii iyo weliba xorriyaddii Soomaaliya 1-dii Juun 1960-kii. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayaa lagu soo bandhigay, iyada oo ay xusid mudan tahay in kooxo aanan kala dhicin ay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaaro soo jireen ahaa. Shiribka oo ka mid ah ciyaaraha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isagana lagu soo bandhigay. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo kan cadaaladda ayaa goobta ka jeediyey kelmado.
Maalinta xorriyadda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aada umahadsantihiin.
Caawo kale waxay tahay Soomaaliya maalintay qaadatay xornimo ama calan Soomaaliyeed la taagay, lagu midoobay, Soomaaliyana ay noqotay Soomaalida la yaqaano oo aan maanta nahay.
Waxaan leeyahay hambalyo shacabkeena kala duwan ee qiimaha badan ee caawa nala haweenayo ee noo tumaayana, waa mahadsantihiin ayaan leeyahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Xaaji Luqmaan ayaa ka sheekeynaya ahmiyadda maalintan.
Caawa oo ay ku beegan tahay habeenkii xorriyadda, 63 sanana ka soo wareegtay, waa habeenkii ay isku biireen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Waa habeen ku astaysan midoow. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle, Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo nuxurkeedu ahaa midnimo.
Alla ayaan u mahad celinaynaa ee na siiye nabadgelyadan aan xilligan ku xafladaynayno, annagoo xusayno 1da Luulya 63 guuradii ka soo wareegtay midoogii gobollada koonfure iyo waqooyi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabadan soo qabanqaabiyey xafladdan wanaagga badan ka shaqeeyey iyo ciidamadii amniga ka shaqaynaya, saraakiishii ciidamadii qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo bulsho weyntan caawa halkaan isugu timid iyagoo weyneynayo sanad guuradan. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, Ilaahay idinka abaalmariyo wanaagga aad samayseen. Caawa ummadda Hirshabeelle saddex xafladood ayay u tahay: xafladda 60 sanad guuradiya ee 1da Luulyo iyo Ciidu Adxa oo ku jirno ciidiya, iyo halgankii ummadda Hirshabeelle ay kula dagaalamaysa kooxaha qawaariijta oo sanad jirsaday oo maanta oo kaleentood abaabulkeedii iyo dadaalkeedii la bilaabay. Saddexdaas xafladood ayay caawa noo tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan u baaqo ummadda ku abtirsato dowladda Hirshabeelle. Ummadda dowladda Hirshabeelle ku abtirsato waxaan ugu baaqayaa: Hirshabeelle aan ka shaqayno horumarkeeda, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay horumarka iyo hadday tahay deganaanta iyo dib u dhiska, intaba aan ka shaqayno. Cid kastee deegaankan iyo dadkan u dhalatay ummadda Hirshabeelle waxaan u sheegayaa qaybtay ka qaadan kartaa ka qaadato. Waxaana xaqiiqa dowlad goboleed kale naqabee mana ahan Hirshabeelle xisbi laga baxaaye, waa sidaad ugu dhalatay deegaankan, waad ku jira intaad nooshahaye, qaybtaada ka qaado taladaada. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan u nuglaanno talo kasta iyo fikir kasta ee noola keena, waa u nuglaan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. U dhalashada Hirshabeelle ahaashadeedu ma ahan wax dhammaanayo, laakiin qof kastoo mas-uuliyad haysa muddo kooban ay leedahay. Muddada qoftu ay mas-uuliyadda haysana ha lagula shaqeeyo si horumar loo gaaro, midka biri imaahayna loola shaqeeyo. Waxay u dan tahay dadka iyo deegaankay u dan tahay in la wada shaqeeyo.
Ugu dambeyn, saacadda ayaa soo gaartay 12 saac ee saq dhexe, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana la saaray.
Calanka ayaan saaraynaa, inta kalena waan sii dhamaystirayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Kalfa, Universal TV, magaalada Jowhar.
Hay-adda khayriga ah ee Iwaada oo si xidhiidha u waday qaybinta odxiyada ayaa maanta deeq xola ah ku wareejisay kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah. Wariyaha iyaga magaalada Burco, Cabdiraxmaan Camaar, ayaa warkan Burco ka soo diray.
Hay-adda samafalka khayriga ee Waada oo maalintii afraad ee Ciidal Adxa si xidhiidha u wada qaybinta udxiyada ayaa waxa ay deeq xoolaha ay gaarsiiyey kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ah. Deeqdaasi oo isugu jirtay geel, lo iyo sidoo kale adhi ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda, Sheekh Aadan Xasan Siciid, isagoona faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi xoolaha ah iyo sidoo kale udxiyada ay hay-addu waday afartii cishe ee munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaana u mahad celiyey walaalaha muxsiniinta ah ee ka soo qayb qaata barnaamijyada hay-addu ay waddo.
Alxamdulilaah, waa maalintii afraad weeyaan iyo gebagabadii weeyaan. Ilaahay fadligiisa xoolahan xagga dabadeyda jooga iyo qaar kale oo meelo kale oo badan ba aynu ku qaybinayno oo weli inoo socda ayaa waa soo gebagabaynaynaa fadliga Ilaahay. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala.
Mar labaadka iyadana waxaan u mahadnaqaynaa cid wal oo ka soo qayb qaadatay iyo cid wal oo nala shaqaysay oo afartaa maalmood ay maanta ugu dambayso aanu hawshaa faraha badan aan gacanta ku haynay, hadday adhi tahay iyo hadday geel tahay iyo haddii ay lo tahayba. Baaraka Allah fiikum. Dadkii la soo baxay ee ka soo qayb qaatana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo. Ilaa iyo afartaa maalmood waddanka oo dhami biisi buu ahaa oo meelo fara badan iyo gobollo fara badan ayay magaranaysaa ay ka socotaa iyo wakhtigan xaadirka aan iminka idinla hadlayo. Marka waa Ilaahay fadligiisa weeyaan, alxamdulilah. Marka aad iyo aad baanu anaguna idinku mahadnaqaynaa, idinku ducaynaynaa. Waxa weeyaan mashruucii Iwaado oo aad sidaas magaranaysaa sida joogtada ah inaad magaranaysaa noogala qayb qaadataan ayaa magaranaysaa ayay mar walba aanu idinku boorinaynaa. Jasaakum Allahu khayran wa baaraka Allah fiik.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, Burco.
Degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayo xuska munaasabadda 1da Luuliyo. Wariyahayaga Siciid Gooday ayaa warkan ka soo diray Balanballe.
Munaasabadan lagu maamuusiyo xuska 1da Luuliyo oo ku beegan 63 sano guuradii kasoo wareegtay markii gobollada koonfureed ay xorribada qaateen 1960kii iyo israacii gobollada waqooyiga iyo koonfurta ayaa lagu qabtay degmada Balanbale ee galbeedka waqooyi gobolka Galgaduud, Galmudug. Bulshada degmada iyo maamulka Balanballe ayaa qabtay munaasabadan oo si heerkeedu sarreeyo loo soo maamuusay, waxaana kala qayb galay mas'uuliyiin kala duwan. Guddoomiyaha degmada Balanbale Cabdicasiis Xaashi iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo bulshada magaaladan ayaa ka hadlay xuska munaasabadan oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada.
Caawa waxaan u xafladaynaynaa 1 Luuliyo oo ah midoowgii Soomaali waqooyi iyo koonfur ay midoobeen, ay ku midoobeen dowladdii la oran jiray Somali Republic. Waxaan leeyahay hambalyo Soomaali oo dhan, gaar ahaan hambalyo waxaan leeyahay reer Galmudug, reer Balanbal hambalyaan leeyahay. Xafladdan qiimaha badan aan horay u soconno, aanu maaragtay waxqabsanno, aanu wax allaale wixii Soomaali wanaaggeeda iyo maxaa la yidhahdaa xornimadeeda iyo iskutaggeeda iyo midnimadeeda aan ka qayb qaadanno. Waxaan u baahannahay inaan Soomaaliya mid helno, Raas Casayrka Raas Kambooni si Soomaaliya ahaan jidhay hal dowlada oo xoog badan. Waxaan u baahannahay shanta Soomaaliyeed qaarka maqan inay nagu soo biiraan. Waxaan hubaa Soomaaliya inay midoobi doonto, ay barwaaqoobi doonto, ay walaala noqon doonto. In allaale inta kala qoqobaysa siday xukun u hesho oo nin walbaaba tuuladu joogo uu xukun ugu helo in laga gudbi doono, in walaalnimo la heli doono.
Innagu haddaan nahay reer Balanbal, halgankaas oo kale waa galnay. Runtii ummadda Soomaaliyeed halgan baan u galnay. Degmada Balanbal taariikh bay Soomaaliya u soo hoyisay. Waxa weeyaan 1977dii waxay ahayd iyaduna meeshay difaaca ka gashay. Ummadda Soomaaliyeed siday Soomaaliya ay maaragtay reer Balanbal ay u yihiin dad wadaniyiin ah oo u jecel Soomaalinimada. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeedna inay maaragtay sidaas oo kale u jeclaadaan.
Runtii inaan xornimadaas helno waxaa ku baxay halgan dheer, nafaf badan baa u dhintay, maal iyo xoolo badan baa ku baxay oo ay ka qayb qaateen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba.
4 habeen ka hor, 26kii Juun, waxaa loo dabaaldegayay xilligii calan Soomaaliyeed laga taagay ciid Soomaaliyeed oo xor ah oo gobollada waqooyi ah. Caawana waa 1da Luuliyo oo xilligaas 1960kii.
Calayahow buluugga midabkiisa caanka cirka laga mataalo, carfiga iyo uduga leh, maalinkii aad curataa cirq naga dhammaado, Soomaalidu cisiyo sharaf caalamka ay ku yeesheen. Cawaalow ha mudan ciil adduunyada ka ceesho, cirka sare ka taagnow. Cirdi iyo wanaag iyo cad baa dunida dheer tahay, calamada ku yaallo cirshigaad la midab tahay. Dadkaaguna cod iyo luuq, cidhib iyo ilaa timo isku caynad weeyo, muslim muslim caama weeyaan. Calankaani waa calanka keliya oo dadkiisu diinta, magaca iyo midabka aysan ku kala duwanayn. Kumanaan codkara oo aan cabsida aqoon baa ciidda kaaga hoos maray, laakiin maanta ciil iyo cuqdad waxaad la nooshahay curiyeen dhallaankii caanahaaga soo dhamay. Nama ay hajuuntee ayagaa isciilo, midba kii kaluu cunay. Ama caanaha baa tidhi tuka caana uma lahan nasiibuu ku cabi karo. Ciddii uu Ilaahay caano iyo la rabo guul nabad buu ku ceeshaa. Curadkii adduunkaoo noqon loo cargaagtama ciiddiisa hodankaa in cagaha lasoo dhigo.
Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararka xuska munaasabadda 1da Julaay. Xaflad ballaaran oo lagu xusayey maalintani 1da Julaay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Rome ee dalkaasi Talyaaniga. Wariyahayaga Maxamed Roberto ayaa munaasabadaasi siday u dhacday warkan inooga soo diray Roma.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Roma ayaa xalay isku soo dabarooday xaflad lagu soo dhaweynayo 63 guuradii ka soo wareegtay maalintii madax bannaanida ee Soomaaliya iyo israaca gobolka Waqooyi iyo Koonfurta oo ku beegan maanta oo kale ee 1da Luulyo. Munaasabada 1da Luulyo waxaa goob joog ka ahaa siihaya safaaradda Soomaaliya Culum Cabdiraxmaan iyo weliba howlwadada safaaradda. Sidoo kale munaasabada 1da Luulyo waxaa goob joog ka ahaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Axmed Madoobe Nuunow.
Noo joogo oo caawa nasiib noo ah oo nagala soo qayb galay saaridda 1da Luulyo 63 sano guuradii. Waxaa nala jooga wasiirka beeraha, wafdi oo hogaaminayo. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa inuu calankiina nala ogaado aan saarayno iyo labadii kalaam uuna dhihi lahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan waxaan rabaa inaan hambalyo aan u diro shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin. Maantay oo ah maalin aad noogu weyn, 1da Luulyo, oo sanad walba aan u dabaaldegno waqtigii Soomaaliya ay xorowday iyo aan midownay, labada gobol ay midoobeen. Waxaana ka soo wareegatay 63 sano xorriyadda markaa helnay ee Soomaaliya ay noqotay jamhuuriyad madax bannaan. Madax bannaanidaas rag badan iyo gabdho badan ayaa kusoo halgamay, muddana way qaadatay. Xorriyadda maanta aan haysanana Ilaahay ka sokow waxaa mahaddaas iska leh dadka Soomaaliyeed oo xilka iska saaray gobonnimadaas inay soo hooyaan. Annagana inaan xusno maalintaas, aan u duceyno dadkii, aan xasuusnaano. Waxaan u mahad celinaynaa oo aan nasiib u yeelanay aniga iyo wafdi aan hogaaminayo oo maalmahan shaqo u joogno caasimadda Talyaaniga ee Rome, inaan kala soo qayb qaadano jaaliyadda Soomaaliya ee ku nool Rome. Mahaddaas waxaa iska leh safaaradda dalka uu ku leeyahay iyo madaxda safaaradda iyo howlwadeena safaaradda. Maantana farxad ay inoo tahay inaan ku xusno calankeena aan ku saarano safaaraddeena ee dalka Talyaaniga.
Maxamed Roberto, Universal TV, safaaradda Soomaaliya ee Roma.
Munaasabad lagu dabaaldegayay maalinta xorriyadda 1da Julaay oo ay qabatay safaaradda Soomaaliya iyo jaaliyadda dalkaasi Kenya ayaa waxaa xalay lagu qabtay magaalada Nairobi. Wariyahayaga Cabdifataax Maxamed Faraxsane ayaa Nairobi warkan ka soo diray.
Munaasabada ballaaran oo loogu dabaaldegayay munaasabadda 1da Luuliya oo ah sanad guuradii 63aad ee kasoo wareegata markii ay xornimada qaateen gobolada koofureed, Midowgii Waqooyi iyo Koonfur curashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya 1dii Luuliya 1960kii ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal qof oo shacab ah, madaxda jaaliyadda Soomaaliya ee Kenya iyo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyagoo dadka munaasabadda ka soo qayb galay wejigooda laga dheehan karay neecawda 63 sano jirsatay u dabaaldegayeen. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Cabdulqaadir Cabdi Diini, iyo mas-uuliyiin kale ayaa munaasabadda ka hadlay.
Soomaaliya oo isbeddeshay oo horumar badan gaartay oo gacnaha ishaysata oo doorasho isku diyaarinaysa qof iyo codo dhammaanteed, oo haddaan la ku leeyahay oday gacanta soo qabta laga baxay, inaad gaartaan baan rajo ka qabaa oo halkaa xafladdaa ku dhigataan. Waxaan rabaa oo kale inaan marka u mahad celiyo qabanqaabayaashii xafladdan, dhallinyaradii waqtiga badan soo gelisay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo safaaradda Soomaaliya oo halkan fadhida oo dalkii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya iyo madaxweyne iyo qarankii matalaysa. Intaas ka bacdi anigu waxaan ku soo gaabinayaa, Soomaaliyey, sida calanka u ruxaysaan qalbiyadiinna ugu ruxa. Gadaal markaa u laabataan oo guryaha u laabataanna Soomaali qura ahaada. Ha aqbalinina wax Soomaali ka hooseeya, ha aqbalinina wax qarannimo ka hooseeya, ha aqbalinina wax dowlad Soomaaliya oo xoog leh oo miisaan leh wax ka hooseeya ha aqbalinina.
Laga xoroobay ninkii dubka caddaa ee Talyaani iyo Ingiriis ee calanka Soomaaliyeed ee buluugga ahaa hawada Soomaaliyeed ee qaaliga ka taagay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa shahaadadii xorriyadda ku shahiiday inuu Ilaahay shahaadadooda aqbalo.
Safaaradda waxaad dareemaysaa inaa markaa uun soo gashay dhulkaaga Soomaaliyeed maalintaas.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Iyo sharaf iyo waxaan dareemay Soomaalinimo inaan leeyahay dad Soomaaliyeed.
Caawo kale waxaa xornimada qaatay gobollada koonfureed ayagoo ka qaatay gumaystihii Talyaaniga. Sidoo kale waxaa midoobay walaalaha waqooyi iyo koonfureed. Sidaas si lamid a annaga haddaana dhalinyaro xornimada waa aragnay, laakiin dowlad ma arkin.
Shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan uga hambaliyeeyo munaasabadda xuska 1da Luulyo ee quruxda badan, iyadoo aysan dhici jirin ka hor intii uusan qaban xilka jaaliyadda Soomaaliyeed xaflado saan u qurux badan. Waxaa xusid mudan intuu xilka hayey inuu qabtay xaflado kale oo badan oo qurux badan. Mister Dini waxa weeye beryihii hore intuusan iman ka hor, marka haddiiba la qabanayo xaflad, waxaa dhici jirta in xaafadaha la wareego, la yidhahdo 100 100 shilin iyo 50 shilin iyo isku soo daro, xaflad baa la qabanayaa. Waxaas way istaageen intuu joogay xilka. Isagana waxaan uga mahad celinaynaa wakhtigiisa iyo maalkiisa uu huray ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa ka hadla munaasabadda, isagoo ka sheekeeyey 63 sano ka hor sida uu ahaa gobonimo doonkii guulaystay ee Soomaalida.
1dii Luuliyo oo ay midoobeen, koonfurtana ay ka xorowday gumaysigii Talyaaniga. Halkan waxaa u badan, waaba u badan yihiin oo ugu badan dhallinyaro fara badan. Dadka da'da ah ee anigoo kale ah aad bay ugu yar yihiin. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye dhallinyaradu ma arag dalkoodii oo xor ah oo horumar gaaro adduunka la tartamahaya, balse waxay ku koreen dagaal. Dadkaas 13-ka ah maanta waxaad fiirisiin waxa aan ku sugannahay iyo dadkaas dhallinyarada 13-ka siday ku fekereen. Maanta waxaan ku sugannahay dalkeennii ay xoreeyeen ee ay mid ka dhigeen, ee ummaddii Soomaaliyeed ee deegaanka kala lahayd ay isu keeneen, ay mideeyeen, ee hal calan u sameeyeen, in maanta calamo kala duwan aan yeelanno, inaan xuduud kala duwan yeelanno, inaan dowlado kala duwan yeelanno, inaan annakii colaad isu hayno, inay dadkii kaloo deriska ahaa ee damac ku jiray dalkeenna Bal arka dalkeenna, badda uu leeyahay arka, iyo dowladda deriska nala ah tiradeeda intay dhan tahay, 120 milyan, 120 milyan aan bad lahayn, iyo Soomaaliya oo badda ugu dheer Afrika leh. Bal arka, markaasaa annagii laysku keen taagay.
Cabdifataax Faraxsane, Universal TV, Nairobi.
Mahadsanid Cabdifataax. Daawadayaal, qodobkaas ayaa gun gabagabaya gunaanad waxau ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si tooseed iga soo gudbinayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila soo codsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniyo asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantayo waxaan idiga tegaynaa asalaamu allah calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.